بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 145aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 132aad, wuxuu ku egyahay aayadda 137aad min suurati Alancaam. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay axad waliba, gaal iyo muslim, wuxuu shaqaysta ayuu leeyahay. Ilaahay waa hodon, khalqigiisana uma baahna. Gaala waxa loo yaboohaya oo cadaabka waa u imaan doona, waa ku dhici doonaan baa Ilaahay yidhi. Rasuulka waxaa lagu yidhi: gaaloy, idinkuna shaqadiina wata iyo gaalnimada, anna iimaanka tawxiidkaygan wadanayaa, waadse ogaan doontaan ciribta wanaagsan dadka Ilaahay siinayaad ogaan doontaan. Gaaladii baa caqli xumadooda xoolihii Ilaahay siiyey, geeli iyo xoolihii noolaa iyo zaraacadii way qeybiyeen. Waxay yidhaahdeen qaybna Ilaahay baa leh, qaybna asnaamtanadaa leh, saasay yidhaahdeen. Sidoo kale haddana waxay u qurxiyeen shayaadiintii gaaladii, waxay u qurxiyeen mushrikiintii carruurtooda inay laayaan bay u qurxiyeen. Nidaamkaa ayuu darsigu ka hadlayaa. Waxaa noo dambeysay aayadda ahayd: dalika an lam yakun rabbuka muhlika alqura bidulmin wa ahluhaa gaafiluun. Ilaahay ma halaago ummad meel deganeed iyo qaryo iyo magaalooyin iyo shacbi ma halaago iyagoo khaafilan, waxba aan loo sheegin. Laakiin Ilaahay waa inuu rasuul markuu u diro oo rasuulka kitaab u soo dhiibo oo loo caddeeya xaqii ay diidaan kabacdi, markaasaa la cadaabayaa. Macnuhu waa saas. Waa ka Ilaahay yidhi: wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Qolana ma cadaabayna ilaa aan rasuul u soo dirno. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walikullin, mid waliba, tanwiinta waxay naa'ib ka tahay gaal iyo muslim oo dhan. Walikullin, mid kasta oo gaal ah iyo mid kasta oo mu'min ah, darajaatin, darajooyin bay leeyihiin kala tagsan oo kala sarraysa oo kala hoosaysa, mimaa camiluu, waxan ay shaqaynayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Khayrka ay shaqaynayaan mu'miniinta, khayrka shaqaynaysana darajada jannada way ku kala sarreeyaan. Gaalada iyo mushrikiinta ah sharta ay samaynayaan iyo kufriga ay samaynayaan iyo munaafiqiintana way ku kala hooseeyaan oo naarta way ku kala adag, ku kala daran yihiin, ayaguna way ku kala naar adag yihiin. Walaa ajru, waka Ilaahay yidhi: walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan, waka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa rabbuka, Rabbigaa ma aha, bigaafilin, kii halmaansan alla ma aha, camaa yacmaluuna, gaaladan waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana, mu'miniintana waxay samaynayaan Ilaahay ma halmaansana. Mid kastana Ilaahay waa abaal marinaya, wuxuu geystay khayr iyo shar ayuu ku abaal marinaya. Wa rabbuka, Rabbigaa, Maxamed rasuulullahi Maxamedow, alghaniyu, ka hodanka ah weeye, Ilaahay ka hodan ah weeye. Wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraau, waka Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Duraxmati, naxariis waasacana Ilaahay kala weeye, biduuni muqaabil, iyadoo wuxuu kaga bedelinaya aan jirin ayuu Ilaahay addoomihiisa u naxariisanaya subxaana wa tacaala, isagoon u baahnayna. Ilaahay uma baahna, hani weye can cibaadihi wa cibaadaatihim, addoomihiisa iyo cibaadada ay samaynayaan midna Ilaahay uma baahna subxaana wa tacaala. Wakay xadiisulqudsiga Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa cibaadii inakum lan tabluguu nafcii fatanfacuunii walan tabluguu durii fataduruunii. Addoommahaygiiyow, haddaad kulligiin isu wada tagtaan anigeed inaad wax i tartaan awood uma lihidiin. Haddaad kulligiin isu wada tartaan, isu wada tagtaan oo dhibaato inaad ii geysataan oo isku daydaanna, waxba iima geysan kartaan. Kulligiin haddii aad axadka ugu qalbi wanaagsan oo kale aad wada noqotaan oo baariyaal noqotaana, sida Nebi Maxamed qalbigiisa oo kale aad wada noqotaan, waxba ku biirin maysaan mulkigeygi. Haddaad ka ugu faajirsan aad wada noqotaan kulligiinna, aniga mulkigii waxba kama dhibi kartaan. Xadiidkulqudsiga sidaas wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: in yasha, Ilaahay hadduu doono, yudhibkum, wuu idin tegsiinaya, waa idin laynaya, meeshuu idinka bixinaya, in khaalaftum amrahu, arrinkiis haddaad khilaaftaan weye. Wayastakhlif, Ilaahay wuu idin bedel qaadanaya oo idin bedelayaa, min bacdikum, min bacdi ihlaakikum, intuu idin baabi'iyo oo meesha idinka saara ka bacdi buu Ilaahay idinku bedelayaa. Maa yashaau, wuxuu doono oo addoomihiisa ka mid ayuu dib idinka abuuraya, idinku bedelaya, sida Ilaahayba aayad kale uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum huma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan oo xaqii diidaan, Ilaahay wuu idin bedelaya, kuwo kaloo idinka idinka fiican oo idinka cibaado badan oo Ilaahay baariyaal u ayuu Ilaahay abuuraya. Siduu doono yeelo wey Ilaahay.
Kamaa ansha'akum, sidii Ilaahay buu idin abuuray, kamaa ansha'akum, kamaa khalaqakum wey, Ilaahay siduu idin abuuray idinkuba, min duriyati qowmin, qowm caruurtoodii buu Ilaahay idinka abuuray oo idinka dhigay, qoomkaasoo aakhariina oo kale kaanuu qablakum idinka horreeyey. Intiina hadda joogto inbaa ka horreysay oo laidinku bedelay, idinku qolo kalead bedesheen, saasoo kale baa laidin bedelayaayo, qolo kale baa laidinku bedelaya. Qaala tacaala, Ilaahay hadduu doono weye subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: inamaa tuucaduuna, gaaloy, waxa la idin yabohayo cadaabka iyo xisaabta iyo abaalgudka alla aatin waa imaanayaaba Ilahay, la shaki kuma jiro inuu imaanayo. Wamaa antum, idinkuna ma ihidin, bimucjiziina, Ilaahay kuwa cajis gelin karaya ama ka carari karaya ama ka baxsanaya ma ihidin baa Ilahay yidhi. Qul, waxaad tidhahda Rasuulalahi Maxamedow, yaa qawmi, tolkeeyow, qoladii Qureysheed ee gaalada ahayd buu la hadlaya, icmaluu, camal fala oo shaqeeya, calaa makaanatikum, idinku maanta waxaad ku sugan tihiin oo shirkiga ah, kufriga ah, macaasida ah, ku sugnaada oo wata hawshiina. Innii aniguna caamilun, kii shaqaynayaan ahay, towxiidkayga iyo xaqa iyo cibaadada iyo alla kacabsigaan ku sugnaanaya anigana. Fa sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, cinda nusuuli alcadaabi bikum, cadaabka markuu idinku soo degaad ogaan doontaan, man axadka takuunu ay u ahaanaysa lahu asagoo caaqibatu daari, cidhibta wanaagsan adduunya aakharaba cidda helaysa, markaasaad ogaan doontaan. Innahu, xaalka iyo sha'niga wuxuu yahay, laa yuflixu aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, kaalada gaalada ah, Ilaahay ku kufriyey, marnaba ma liibaanayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay aayaddii ahayd: antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ha, anigu idinkuna beri baad ka tihiin waxaan anigu camal falayay, shaqo kuma lihidiin, dhib i dheeftoona idinka soo gaari maayo. Idinku waxaad shaqaynaysaan ana beri baan ka ahay, waxba iga soo gaari maayaan. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna ilaa aakhiri suura, aayaddaasay la macno tahay. Xadiisul qudsiga wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha la yumli lidaalim, Ilaahay gaalka ama daalimka mujrimka ah waa u seeto dheereynaya, asagoo daalim ah, gaal ah, mushrik ah, Ilaahay iyo cibaadadiisiiba inkirsan, Ilaahay towxiidkiisa inkirsan, la dagaalamaya rususha iyo xaqa, ayuu Ilaahay u seeto dheeranaya. Ubad baa la siinaya, adduun baa la siinaya, darajaa la siinaya, caafimaad baa la siinaya, waa loo seeto dheereen. Sanastadrijuhum min xaytu laa yaclamuuna wey. Xataa idaa akhadahu, laakiin markuu qabto, lam yuflithu, dib usii dayn maayo baa Ilahay yidhi. Markaasuu rasuulka aayaddan akhriyey: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaasuu akhriyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wajacaluu lilaahi mima dara'a min alxarhi waalancaami nasiiba. Labadan aayadooda u dambaysa waxay tilmaamayaan, iyo aayado kaleoo ka dambeeyaba, gaaladii Qureysheed caqli xumadooda ayay tilmaamayaan. Tilmaantana waxay ku salaysan tahay laba arrimood bay ku salaysan tahay. Arrinta koobaad, xoolihii Ilaahay uu ku arsaaqay ayay waxay u qaybiyeen laba qaybood bay u qaybiyeen. Qaybna waxay yidhahdeen Ilaahay baa iska leh, qaybna waxay yidhahdeen asnaamtanada iskale iyo ilaahayahanaga shurakadaanadii iskale. Labada qaybood bay xoolihii ka dhigeen. Markaasay haddana jawr labaad iyo foolxumo labaad bay sameynay. Waxay yidhaahdeen xoolaha Ilaahay uu leeyahay aan u magacawnay qayb ka mid ah hadday intay soo cararaan kuwii asnaamta aan u magacawnay ay ku darmadaan, laga soo celin maayo asnaamta waxoodii, hadday yani dib dambe looga soo celin maayo. Laakiin kuwa asnaamta ay leeyihiin ay u magacaabeen, hadday qaar ka mid a ariga intuu soo cararo arigay Ilaahay u magacaabeen uu kusoo darmo, waa la soo celinaya, asnaamta loo soo celinaya. Macnahaas ayay aayadda hore tilmaamaysaa, ta dambena carruurtooda ay laayeen bay tilmaamaysaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wa jacaluu, waxay yeeleen baa Ilaahay yidhi mushrikiintii, lilaahi, Ilaahay waxay u magacaabeen oo u yeeleen, mimaa dara'a mimaa khalaqa, wixii Ilaahay uu abuuray waxay u yeeleen oo ka siiyeen, min alxarhi, beerta, iyo wal ancaami, xoolihii, zaraacadii iyo midhihii iyo xoolihii, geeli iyo arigii iyo lo-dii, waxay ugu magacaabeen Ilaahay nasiiban, qayb bay u magacaabeen. Intan Ilaahay baa iskale bay yidhahdeen. Intay xoolo soo sooceen gaar u bixiyeen bay, intan Ilaahay baa iskale. Ko fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa lilaahi, intan Ilaahay baa iskale bay yidhaahdeen, bizacmihim, sida ay sheegteen. Waa qeybtii koowaad weeye, intan Ilaahay baa le bay yidhaahdeen.
Wa haadaa kanna lishurakaa'ina, intan kalena qayb ay soo sooceen, waxay yidhi intana shurakadanadii iyo ilaahyahanadii waa iska leh, saasay yidhaahdeen. Maxay ka dhexaysiyeen? Ilaahayna qayb bay siiyeen xoolihii, asnaamtoodana qayb bay siiyeen. Taas waa qaybtii hore. Qaybtan dambe haddana ay ka sii liidata fiiri. Famaa kaana lishurakaa'ihim, asnaamtoodii xoolahay u magacaabeen, arigii iyo geelii iyo loodii ay asnaamtooda u magacaabeen, neef ka mid ah hadduu soo cararo oo Ilaahay xoolihii u magacaabeen, xoolihii Ilaahay ku darmado, falaa yasilu ila Allahi, Ilaahay ma gaaray yidhaahdeen, bal waa la soo celinaya, Ilaahayaa loo soo celinaya. Arigii Ilaahay ku magacaabeen neef ka mid ah cararay oo muxuu ku darmay arigii asnaamtooda ay ku magacaabeen, la soo celin maayo. Taas oo ilaahyaha mudan bay leeyihiin, iyaga waa la ilaalinaya. Wamaa kaana lilaahi, Ilaahay wixii ay u magacaabeen Ilaahay uu lahaa qayb ka mid ah, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii buu gaaraya. Arigii Ilaahay u magacaabeen qayb ka mid ah ayaa carartay oo asnaamtoodii u tagtay, la soo celin maayo. Wamaa kaana lilaahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii buu gaarayaa oo la soo celin maayo yidhaahdeen. Saa'a maa yaxkumuuna, waxay xukumeen baa ayaa liidatay. Qaybtii hore galana ee ilaahiyana qayb u magacaabeen, asnaamtana qayb u magacaabeen, waa garanay. Laakiin qaybtan dambe waxa weeye wixii asnaamta ay leeyihiin hadday cararaan oo qaybtii Ilaahay ku darmaan, ri asnaamtu ay u magacaabeen baa carartay oo arigii Ilaahay u magacaabay bay ku darmeen, ay ku darmatay. Ha, arigii Ilaahay bay ku darmatay, waa la soo celinayaa oo waxaa leeyahay ka soo celiya. Arigii asnaamtay u magacaabeen baa arigii Ilaahay ku darmay, lama soo celinayo. Macnuhu waa saas. Famaa kaana lilaahi, Ilaahay waxay, famaa kaana lishurakaa'ihim, shurakadooda arigay u magacaabeen maalan xoolihii oo dhan weeye. Famaa kaana lishurakaa'ihim, waxay u magacaabeen shurakadoodii hadduu qayb ka mida cararo oo arigii Ilaahay ku darmo, falaa yasilu ila Allah, Ilaahay ma gaaraya, waa la soo celin. Wamaa kaana lilaahi, Ilaahay waxay u magacaabeenna neef ka mid ah hadduu asnaamtoodii ariga ku darmo, fa huwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, shurakadoodii waa gaarayaa, lama soo celinayo. Sidaa weeye. Xoolihii Ilaahay hadday kuwii asnaamta ay u cararaan la soo celin maayo. Macnuhu waa saas. Saa'a maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan baa xumaaday baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Alla xugun xumaa nimanku. Waa ka Ilaahay yidhi yadcuuna laman daruhu aqrabu min nafcihi, waxay baryayaan wax dhibaatada ka imaanaysa ay ka dhowdahay dhibka ay ka rajaynayaan, dhibna dheefna maba laha, dheefta ay ka rajaynayaan dheefna maba laha. Taas waa qayb xoolihii Ilaahay ku arsaaqay ayay qaybiyeen, arsaaqadii Ilaahay ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan ayay saa u galeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sida shayaadiinta ay ugu qurxiyeen xoolahooda inay qaybiyaan oo yidhaahdeen qaybtana Ilaahay baana qaybtana asnaamta le ugu qaybiyeen oo kale ayuunbaa zayana haddana ugu qurxiyeen shayaadiintii baa qurxinaysa. Zayana waxay u qurxiyeen likathiirin in fara badan oo min almushrikiina gaalada ka mid ah waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim, carruurtooda inay laayaan, oo wiilashana waxay u leynayaan khashyata alfaqri, faqri yani waxay idinla cunayno faqri idinku ridin oo yani adduunka idinkuma filna. Gabdhahana waxay u leynayaan oy u aasayaan khashyata alcaar, ceeb iyagoo ka cararaya, ceeb alla idinku dil, ceeb kuba dhinte. Maxay u qurxiyeen shayaadiintii? Zayanada faacilkeeda waa kan. Zayana likathiirin min almushrikiina waxay u qurxiyeen qatla awlaadihim, yaa u qurxiyey? Shurakaa'uhum, shurakadaasaa faacilkeeda, shurakadoodii oo kuwee min ashayaaiini ah, shurakadoodii shayaadiinta ahayd ee xiriirka la lahayd ayaa u qurxisay carruurtooda inay laayaan ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi liyurduuhum. Aayad kale waa ka Ilaahay yidhi walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuqukum wa iyaahum, carruurtiina halaynina baa Ilaahay yidhi faqri ka carar daraaddi, annagaa idin arsaaqayna idinka iyo iyaguba carruurta halaynina baa Ilaahay aayad kale ku yidhi. Maxay carruurta shayaadiinta maxay ugu qurxeen carruurtooda inay laayaan? Liyurduuhum liyuhlikuuhum, inay halaagaan ayay doonayaan oo adduun iyo aakhiraba ay dulleeyaan, iyo waliyalbisuu inay ka qasaan calayhim korkooda gaaladaas diinahum diintooda inay ka qasaan bay doonayaan, waana ka qaseen ficlan.
Walow shaaa Allaahu, alla hadduu doono, maa facaluuhu, sidaa ma sameeyeen, carruurtooda ma laayeena, waxan kuma kaceen. Laakiin Ilaahay baa doonay, iraada kowniya ayaa Ilaahay ku doonay. Iraadada Ilaahay baa laba qaybood ah. Iraada kowniya, Ilaahay horta waxaanu aan ogeyn ama iraadeynin ama aanu doonin koonka oo dhan kama dhacayo. Laakiin Ilaahay iraada kowniya qaar ka mida Ilaahay kama raalli aha, lamana weydin karo oo maxaa saa u yeeshay Ilaahu lama dhihi karo. Waa ka Ilahay yidhi: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Amaa iraadada sharciga Ilaahay baa amray oo amarka Ilaahay uu bixiyey iyo nahyiga iyo sharcigii weye. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, waa ka Ilahay yidhi, kufriga Ilaahay kama raalli aha. Haddana Ilaahay waa u daayey ciddii dooratay. Shaydaanku xumaan ma ogaya, khayr oo dhan laguma oga. Haddana Ilaahay baa abuuray janno iyo naar, Ilaahay baa abuuray. Haddana cadaab khalqi badan oo Ilaahay u abuuray baa la cadaabaya. Maxaad Alla u cadaabtay looma dhihi karo. Gaalada gaalnimada maxaad uga celin weyday Ilaahay lama dhihi karo. Qaalat wuxuu doon qofka doortay inbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu usii deynayaa oo usha lagu dhufanaya. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, maa facaluuhu, sidaa ma sameeyeen baa Ilahay yidhi. Fadarhum, ka tag baa Ilahay, rasuulullahi Maxamedow, gaaladii iyo wamaa yaftaruuna, waxay been abuuranayaan isu daabaa Ilaahay, faraha ka qaad. Dersigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.